Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka daafureen shirka wadatashiga diyaarinta siyaasadda qaran ee xuquuqda aadamaha Somaliland. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay isku duwayaal maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, odayaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanayay shirkani. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana lagu lafaguri doonaa siyaasadda qaran ee xuquuqda aadamaha Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay iskuduwaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee gobolka Awdal, Cismaan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha xuquuqul insaanka. Tababarkuna wuxuu noo socon doonaa maanta iyo berri. Komishinka xuquuqul insaanka inta uu gobolka ka howlgalo waxyaabo badan baan qabanay. Intaan la soconno ee cabashooyinkooguna soo gaadhaan, si fiicanna uga wada shaqeyna.
Guud ahaan, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad qaran oo waajibaadkeedu yahay ilaalinta, kor u qaadidda iyo mar walba daba socodka arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaasoy tahay, qarankeennu Somaliland ahaan ma laha siyaasadda guud ee lagu hago ama lagu maamulo arrimaha xuquuqda aadamaha ama arrimaha xuquuqda bulshada noocyadooda kala duwan. Komishinku isagoo gudanaya waajibaadkiisaas wuxuu hindisay ama uu bilaabay qabyo qoraalka siyaasadda heer qaran ee lagaga hadli doono ama jaangoyn doonta ama aynu ku hagi doonno qorshayaasheenna guud ee waafaqsan arrimaha xuquuqaadka. Sidaasay tahay, dhammaanteen waxaynu nahay adeeg bixiyayaal, waxaynu u adeegnaa bulshadaynu u adeegaynaa. Siyaasaddani waxaa muhiimaddeedu tahay oo ay naga caawin doontaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda adeeg bixinta ee hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahiba ay hayaan adeegga ay bulshada gaadhsiinayaan, sidii awooddooda sare loogu qaadi lahaa. Waxay naga caawin doontaa oo muhiimaddeedu tahay inaynu yeelanno qorshe howlqabad jihaysan oo cad oo inoo tilmaamaya halkaynu u soconno iyo hiigsiga aynu leenahay. Siyaasaddan guud waa mid muhiim u ah dhammaan howlaha kala duwan ee daneeyayaasha, maxaa la yidhaha, arrimaha xuquuqul insaanku ay hayaan. Kulanka wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood, waa maanta iyo berri. Waxaan filayaa berri saacadaha dambe kulanku inoo xidhmayo inuu gobolku nagu wareejin doono dokumenti dhammaystiran oo aynu ka wada shaqaynay muddada 2da cisho ah oo khuseeya caqabadaha xuquuqda aadamaha ee ka jira gobolka iyo wixii aynu ku sixi lahayn ee aynu rabno inaynu siyaasaddaa ku qorno ama aynu doonayno inuu siyaasaddaa ay qayb ka noqdaan si aynu u saxno caqabadaha jira. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
So, in order to make Somaliland great, so we have agreed that we came here today to work. So we have come here. Hudson. Yeah.
Wuxuu yidhi uma baahnin ama umaynaan niman halkan inaynu in badan hadallo, waayo de hadal wax badan tari maayo, laakiin waxaan u nimid inaynu shaqo qabanno, shaqadaas oo ah sidii aynu u samayn lahayn siyaasaddan xuquuqda aadamaha. Marka dad fara badan baa halkan kasoo qayb galay, hooyooyin ay ka mid yihiin, shaqooyinkoodii guryaha usoo dayacay. Si aynu haddaba waddankeena uga dhigno ama Somaliland uga dhigno tusaale ahaan oo kale mid ku dayasho mudan ama mid xagga xuquuqda aadamaha ilaaliya, waa inaynu samaynaa markaa documenti samaynaa ah siyaasadda ka hor ugu horeyso oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
We don't take it for granted.
Marka waxay noo taalla shaqa.
Thank you very much. Thank you very much, very, very much.
Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Runtii dad islaam aynu nahay, xuquuqda bini aadankana ama insaankana Ilaahay baaba ma taqaannaa ballan qaaday ama diinteennaba ka warantay in badan. Haddana isma diideyso, maadaama dowladda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku ay mas'uul ka yihiin dhammaan shacabka dadweynaha Somaliland xuquuqdiisa kala duwan, in markaa aan isku diyaarino, u tababarano mar walba Xuquuqda qof leeyahay, xuquuqda bulsha leedahay, xuquuqda gobol leeyahay, xuquuqda qoys leeyahay. Waad mahadsantihiin.